Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey kusimaha taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejintani waxa ay ka dhacday guriga gobolka, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, cuqaasha iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saraar.
Dee waa laga hadlay, waa xaflad, waa soo dhoweyn taliyo qaybeedka cusub. Taliyahu dee gobolka hore uga soo shaqeeyo garanaynaa, cuqaashii hore ka hadashay. Hal kelmaduun baan anu ku yardarayaa. Dhibaato maanta ka jira ma jiraanay. Horta gobolku nabadgelyadaas baad maanta ugu timi. Waxaan kugu dardaarmaynaa, dadku waxaa deeqda cadaalad iyo sinaan iyo wada shaqayn. Maanta anugu caqalkaagii baan ahay. Waxaan doonayaa, aan kugula talinayaa inaanay dadka kale ee deegaanku kaa caban. Reerkan ha kaa cabdo hadduu doonayo, laakiin taliya waxaan kugula dardaarmayaa dadka kale, waayo waa lagu tilmaamayaa, wax la odhanayaa dee gobolkooda waa loo soo bedelay, reer hebel buu ka dhashay. Waynu iska garanayna ummadda waxay ku hadasho waynu naqaanaa. Waxaan kugula dardaarmayaa dadkaa deegaanka ee maanta isku midka ah ee nabadgelyada ah ee cadaaladda iyo wada shaqaynta u baahan inaad si cadaalada oo sinaana aad u shaqayso. Weliba waxaan kugula sii dardaarmayaa inaanay kaa caban dadka kale ee deegaanka.
Annagu waxaan kula dardaarmaynaa qura dadka waxaa deeqa cadaalad. Ummaddana sidaa uu caaqilkii ugu horreeyey sheegay, lagama lug baxo, wax kastaa lagugu odhanayaa. Ummaddaa waxaad kaga badbaadaysaa in sharcigu idiin dhexeeyo. Waa laysula kaa imanayaa, laba qabiil baa isula kaa imanaya, laba shaksi baa isula kaa imanaya. Inaanad cidna substation u noqonin oo ay yacniga dadkaasi ay cadaaladda aad kaga eerato oo meel laguu soo maro aad weydo.
Anugu waxaan ka imid degmo la yidhaahdo Oog. Runtii hawl adag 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 ayuu amniga ka soo qabtay. Waxaanu sidoo kale adigana kuga dardaarmanaa, maadaama dee waxa weeye amnigu uu yahay waxa keliya lagu nool yahay ama bulshooyin kala duwan ay ku dhaqmi karaan, arrinkaa inaad amniga gacan bira ku qabato oo insha Allahu tacaala dee waxa weeye taliyo qaybeed dab leh oo sidii nabadoon aan u shaqayna, sidii ciidan yacniga u shaqeeya ayaanu insha Allahu tacaala kaa codsanaynaa amaanu kugula dardaarmaynaa.
Aad iyo aad iyo aad baad taliya u mahadsan tahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaad nagaga tala gashaa annaga, waxaad nagaga tala gashaa annaga dantaa naga kaa kaxayninbo 300 300 halaad baa lalaga doonaya. Dabeedna danta ayaabaanaan kaaga tegayn. Waxaan is leedahay kii walba ha idiin qabto, kii kiis diidaba ha idiin qabto. Aad iyo aad baa taliya u mahadsan tahay.
Nin kastoo soo dhaweydda waa taliyihii, nin kasta taliyuu yahay. Marka midun baan odhanaya, wax kale odhan maayo. Waa inaad ku milmin shacabka gobolka oo sida gudoomiyaha gobolka oo kale qoor ka fadhida. Hadduu ku milmo qofku shacabka ma xilka haya, wax sheeg ma waayo. Waxaan leeyahay gobolka nabadgelyadiisa wayna wada ilaashano. Waliba hadda guuxguux badan baa jira, mahadarahadaa jira. Waa in nin walba gurigiisa iyo musulnimadiisa iyo ganacsigiisa iyo xilku hayo uu qaylada ka ilaaliyo.
Runtii taliya Mursal baynu halkan maanta kusoo dhaweynaynaa. Taliyaha qaybta waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow. Runtii shaqadaada naguma cusbo annaga, meelo badan baynu ka soo wada shaqaynay. Gobolka Berbera ayaanu ka soo wada shaqaynay, waqti badan ka wada shaqaynaynay, muddo dheer uu ka shaqaynayay. Runtii shaqadaada waanu garanaynaa, aasaartaad gobolka Berbera kaga tagtay iyo waxqabadkii aad u qabatay runtii waa maanta wax kuu suntan oo kuu sii yaalla.
Dee saaka xaflad baynu isugu nimi, waa soo dhoweyn iyo sagootin, maadaama waayeelkii majuuradiisa ay joogaan iyo mas-uuliyiintii dowladda markii barasaabkii iyo isku duwayaashii intiiba ay joogaan. Waxay ila tahay arrintaasi inay arrin dhammaystiran tahay. Sidaa awgeed runtii waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sukow waayeelka iyo cuqaasha iska soo xil saaray xafladdan inay yimaadaan ee howlahoodii u soo xidhay. Ilaa meesha la yidhaho Guumays ayaynu xuduud ka leenahay. Waa meel run ahaantii waxa weeyaan ay beelu iska soo galaan. Waxyaabaha halkaa mara booliisku gacantay ku qaban jireen, waa waddo ilaa iyo hawdka ayay ka timaadaa. Taxadar badan bay u baahan tahay, hadday kontrabaan tahay, hadday mukhaadaraad tahay, hadday nabadgelyada tahay.
Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb gallo, goobjoog ka ahaano Kala wareejinta xilka taliyaha qaybta oo lagu wareejinayo taliyaha qaybta cusub ee lasoo magacaabay, Mursal Xaaji Warsame Sugule, oo uu ku wareejinayo kusimihii taliyaha qaybta ee hore. Annaguna waxaanu insha Allahu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu wanaagsan ula shaqayno.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Xafladan aynu xilka ugu kala wareejinayno taliyihii hore ee qaybta iyo taliyaha cusub ee runtii labadaba aanu leenahay, kii horena ee aad baad u mahadsantay intaad soo shaqaysay, kana aanu leenahay soo dhowow aanu leenahay. Masaafo ahaan gobolkeenu aad buu kala fog yahay, waad ka warhaysaa, horaad uga soo shaqaysay. Meelaha qaar baa dee 185 ilaa 190 kilomitir jira degmooyinka xadkay sii xukumaana runtii waa dheer yahay. Dadweynuhuna waxaan uga mahad celinaynaa in qof kasta oo dhibaato geystaa runtii iyagu ama ay soo sheegaan ama ay ka soo warbixiyaan.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Mursal Xaaji Warsame, oo markii labaad xukuumadda Somaliland u soo magacowdo taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar. Taliyaha qaybta booliisku waxa uu bulshada kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada, walowse uu sheegay inuu cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeedo gobolka Saraar uu kulan gaara la qaadan doono.
Xaflad aan aada ugu faraxsanahay, waana aadna waa ugu nasiib badanahay, sababtoo ah dee raggaan wada garanayo, hadday cuqaasha tahay, hadday tahay maamulka degmada, weliba barasaabka gobolka Saraar waa gobolkii saddexaad aan ka soo wada shaqeynay. Markaas sidaa darteed baa nasiibku maanta 100% yahay. Ta kale, nabadgelyadu hadday barasaab tahay iyo hadday islaanta raacatada tahay, qof kasta nabadgelyada xil baa ka saaran. Horta caaqil kasta iyo nin kastoo ee odayaa, anagu nin waliba arrinta nabadgelyada ugala shaqaynaya, nin waliba xafiiskayga u furaya nabadgelyada. Mar maadaama aad igula dardaaranteen, nabadgelyadu waa geedka go'an iyadu.
Waa Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.